Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay sifo aad iyo aad u qiimo badan inaan isku baraarujinno, isxasuusinno, mid kaloo khatarana ka soo horjeedana aan iskaga digno. Sifadan waa sifo wakhtigan aan joogno aad iyo aad u yar yihiin dadka ku sifaysan, dadka dhaqangeliya, dadka laga hela aad bay u yar yihiin. Waa sifatu lamaana, ruuxa inuu ammaano leeyahay, wixii lagu aaminay loogu imaanayo, xog iyo sir haddii loo sheegto uusan gudbinayn, haddii maal ama hanti iyo wax muhima loo dhiibtana uusan khiyaanayn, ou xifdinayo. Sifatu lamaana waa qaybo badan tahay. Waxaa ugu horreeya waxaa weeye ruuxa naftiisa ammaanay ku tahay. Waxaa la rabaa inuusan meel khatara gelin, inuusan kharribin, balwad ku kharribin, sun ku kharribin, meel qaldan gelin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qofka waxaa ammaano ku ah cibaadooyinka iyo waajibaadka saaran iyo mas'uuliyaadka asaga iyo rabbigii ka dhaxeeya. Waxaa ammaanay ku tahay inuu gutaa laga doonayaa. Sidoo kale ammaanada ruuxa iyo dadyowa kale waxa kala dhexeeyana waa ammaano, waxaa la doonayaa in la guto. Walaalayaal, ammaanaadka gudashadeeda aad iyo aad bay wakhtigan ay u noqotay mid u yar. Dadka ammaanada sifadaa lagu tilmaamana ay noqdeen dad fara ku tirisoo la tiriya. Allah caza wajal ammaanada markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu in amrayaa inaa u gudataan ammaanaadka ciddii in amintay oo in dhiibatay. Walaalayaal, wakhtiga aan nool nahay ammaanada aad bi maaragta u yaraatay. Waxaa aad iyo aad u batay khiyaanada. Khiyaanada Allah caza wajal waa nooga digay. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاrasuul. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanina. Watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ood markaad khiyaantaan ammaanaadkiinna idinkoo og oo garanay. Imise ammaanaa la khiyaanay? Dadka mas'uuliyaadka haya oo mas'uuliyaadka loo dhiibay oo lagu aaminay oo mas'uuliyaadkii lagu aaminay la doonayay dadka inay ugu adeegaan, Ilaahay ugu cabsadaan, cadaalad ugu sameeyaan, hadday mas'uuliyaadkii ayaga isugu adeegayaan, ka waran? Ma amaana meeshaa taalla? Waa khiyaano. Qof walba ammaanow hayaa, ammaanada uu haya haddii uusan gudan khiyaanow ku dhacay. Khiyaanada waa noocyo badan tahay. Khiyaana lilwatan, waddanka in la khiyaano, ruuxa siyaasiga oo mas'uuliyad haya oo ummadda amintay mas'uuliyaddii sarrifanaya, gadanaya, ka shaqaysanaya, ka macaashaya, dadka ku dulminaya, masaakiinta ku xadgudbaya, Ilaahay kama cabsan, ammaanadii waa khiyaanay. Ruuxa ganacsadaha oo ganacsanaya oo Ilaahay hantida u dhiibay oo hantidii Ilaahay siiyey, hantidiisa dadka ku dhibaya, masaakiinta ku xadgudbaya, dadka ku dhibaataynaya, ummadda badeeca dhacsan cunsiinaya, ganacsina ka samaynaya, ammaanadii waa khiyaanay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman khashanaa falaysa minaa. Ruuxa naqsha nagama mid ahan. Khiyaanada waxay ka mid tahay tilmaamaha munaafiqiinta, ammaanadana waxay astaan u tahay iimaanka iyo mu'miniinta calaamadaha lagu garto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath. Munaafaqa saddex calaamad ka fiiri. Saddexdaa calaamad haddii aad ku aragto, ruuxa munaafiq weeye, mu'min dhammaystiran maahan. Tilmaamaha munaafiqiinta ku dhex sugan: idaa xadatha kadaba, haddau sheekeeyo been buu daldalayaa. Wa idaa wacada akhlaf. Munaafaqa haddau ballan qaadana ballankii waa ka baxa, waa gabodfalaa. Tilmaanta saddexaad oo munaafaqa lagu garto.
Waid tumina khaan, haddii wax lagu aminana waa khiyaanaa. Walaalayaal, khiyaanada waktigan aan nool nahay waxay dadka agtooda ka noqotay qof karti leh. Ruuxa markuu wax khiyaano, oo ninkaa nin libaax waa la leeyahay, waa nin xaq wax soo dhacsan kara. Khiyaanida, tuuganimada, fasaadka, corruptionka, wax walboo liita ruuxa ku sifaysan, dadka agtooda waxaa lagu yaqaanaa nin cad fiican goosanaya weeye. Tuuggii annagaa qiimo u yeelnay. Hadduu og yahay dad qiimo leh aan nahay oo og yahay oo tuugga iska ilaaliya, agtiisa qiimo kama yeelanayo. Walaalayaal, wakti waxaan nool nahay aad iyo aad khatar u ah. Dadka ammaanada le ha la tiriya haddii la yidhahdo in fara kuturis gacmaha lagu tirin karo. Dadka khaa'iniinta oo Ilaahay khiyaanay, rasuulkiisa khiyaanay, ummadda khiyaanay, shacabka khiyaanay, dalka khiyaanay, diinta khiyaanay, wax la tiri kara ma laha. Ilaahay ka cabsada. Dadka mas-uuliyiinta, Ilaahay waa in su'aalayaa, waa in xisaabinayaa waxa la in dhiibay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro ruux Ilaahay oo mas-uuliyad u dhiiba oy geeri u timaado xilligaa mas-uuliyadda au hayow khiyaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa waa ka xarimay, naar u diyaaray. Imisa wax la khiyaanay, imisaa ummad la dhacay, imisaa dad lagu xadgudbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Amaanada waxaa ka mida tilmaamaheeda wanaagsan alitqaan. Ruuxa markuu wax qabanayo, shaqada uu hayo inuu sugo, uusan uga tegin 50-50, half half. In badan oo ka mida shaqooyinka la qabto, ikhwaani, lama sugo. Waxaad arkaysaa laami 10 mar la dhisay oo mar waliba dumaya, lagu celinayo, la dhisayo. Ruuxii dhisaya, injineerka, Ilaahay hadduu uga cabsa lahaay aw sugi lahaay, lama baahdeen mar labaad in la dhiso. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ahlaka adunyaa halaath, adduunyada waxaa kharibay saddex waaye oo aanan shaqooyinkeeda sugayn oo khiyaano ku samaynaya. Waxaa ugu horeeya nisfu tabiib, dhakhtar haafa oo shaqadiisa aan sugayn oo aan qurxinayn. Yuhliku alabdaan, jirkow kharribaya. Imise qofoo dhakhtar haafa aan shaqadiisa sugin, oberationna uu sameeyey iyo dad daawo uu qoray ou carbadeeyey ama ku dhintay ama ku cuuryaamay. Khiyaano ka weyn miyaa jirta? Dhakhtarka sidaa ku dhaqma mihnadiisa u khiyaanay, Ilaahay bau khiyaanay, diinta u khiyaanay, ruuxa au dilay ama au cuuryaamiy au khiyaanay. Waa la su'aalaya. Imise qofood baa cuuryaantay ama dhimatay, u geeriyootay operation ama farsamo aan la sugin?
Nisfu tabiib yuhliku alabdaan, ayuu yidhi Imaam Ibnu Taymiya.
Sidoo kale nisfu faqiih yuhliku ddiin. Waxaa dadka kharribay, ummadda kharribay, khiyaanada ku dhacay waxaa ka mid ah faqiih haafa, fiqigiisa iyo cilmigiisa aan dhammaystirnayn, aan sugayn,
oo masaa'il waaweyn haddii loo soo bandhigo Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uusan fadwoon karin, fadwoonaya,
dhiigna ku xalaalinaya, cirdiga dadka ku xalaalinaya fataawadiisa, ama aanan xaqa ka hadlayn. Nisfu faqiih.
Yuhliku ddiin. Midka saddexaad waxaa weeye nisfu naxawey yuhlik alalsun. Waxau yidhi naxwalay haafa oo aanan sugayn ama khiyaanaya luqaddii, markaasuu fadwoonaya carabka dadkuu kharribaya. Waxaa jiro injineer haafa, waxaa jiro macallim haafa oo shaqadiisa khiyaanay. Arday baa loo geenayaa, ama dugsiga ha dhigo ama iskuul ha dhigo, arday buu hayaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, Qur-aanka waa barta uu leeyahay ama cilmigaa waan baray. Marka la qiimeeyana waxuu haya ma laha. Waxuu khiyaanay mihnadiisa, waa la su'aalaya, Ilaah baa weydiinaya. Waxaa jira ganacsada haafa oo khaa'ina oo khiyaanay ummadda. Waa midka ummadda u keenaya waxa dhacay cunsiinaya, dadka sunta cunsiinaya, cunnada dhacda keenaya asagoo shilimaad raadinaya, daawada dhacda keenaya asagoo shilimaad raadinaya. Maxaa Soomaalida kulli caloosha wada la'yihin? Sun baa la wada cabsiiyey. Maxaa loo wada jiran yahay? Sun baa la wada cabsiiyey. Maxay isbitaallada u badanayaan? Mashaariicda ugu badanoo maalin walba la furo waa mashruuca isbitaalka, sababto ummadda waa jiran yihiin. Waxaa sabab u ah daawo dhacday, raashin dhacay ummadda la siinayo. Ciddii ummaddan la weydii lahayna shaqadeedii aysan qabsanayn. Khiyaano ka weyn miyaa jirta? War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan u toobad keenno, ammaanada aan gudanno. Waxaa kaloo ka mid ah mas'uuliyaadka waalidka, waalidka ilmaha dhalay oo ilmihiisa aanan tarbiyeyneyn waa waalid haafa. Ciyaal ware intay ka yimaadeen? Waalid haafay ka yimaadeen. Ciyaal suuq intay ka yimaadeen? Waalid haafay ka yimaadeen. Waa ammaanadii oo la dhacay, la dayacay, la khiyaanay. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Walaalayaal, Ilaahay haddaanan u toobad keenin oo Ilaahay aanaan u noqon, wallaahi uma wallaahi wax soo socdaa ka weyn, wallaahi waxa soo socdaa ka weyn. Ayuha annaas, Ilaahay aan u noqonno. Ilaahay yaanaan khiyaanin, rasuulkiisa yaanaan khiyaanin. Waxaana laga kari waayey kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno, waxaana laga kari waayey rasuulka sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa aan isku xukunno. Waxaanu lagu salliday in aan isku xukunno wax Ilaahay uusan noo soo dejin oo wadciya oo gacanta lagu yagleelay, lagu abuuray. Tii Ilaahna waa ka tagnay, middii gaaladana waa gaari la'nahay, meel dhaxaan ku wareersannahay. Ilaahay hana hanuuni. Allahuma ya rab alcaalamiin ihdina liaxsani alaqwaal, fainahu laa yahdi liaxsaniha ila ant. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. إلهي ونورابي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.